Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a TPLF oo khasaarihii ugu xoogana u geystay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo dagaalo ka dhacay duleedka magaalada Maqale. Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Midowga Yurub oo xog halis ah ka shaaciyey gobolka Tigreega iyo dowladda Itoobiya oo kiis halis ah lagu soo oogayo. Dagaal xoogan oo laga soo sheegayo inuu ka soconayo gobolka Daarfuur. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka Suudaan iyo Itoobiya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF uu ka dhacay maanta duleedka magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Deegaan buuraley ah oo ay ku xooganayeen ciidamada TPLF ayaa la sheegay in ciidanka federaalka ah taariikh adag loogu dhigay halkaas oo khasaarihii ugu xooganaa ebed uu kasoo gaaray, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamada federaalka weerar ay ku qaadeen halkaasi si ay usoo qabtaan saraakiil ka tirsan TPLF oo loo sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin. Ilawareedyada ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay si indhala-aan ah ku galeen dhulka buuraleyda ah. Ciidanka TPLF ayaa la sheegay in halkaasi ay ku kala dhuunteen, islamarkaana ay ka aamuseen inta ay gudaha usoo galayaan ciidamada federaalka ah. Intaasi kadib ayaa afarta jiho mar qura buuraha dushooda ah waxaa rasaas culus looga keenay ciidankii dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena waxaa xigay miinooyin halkaasi loogu sii diyaariyey, kuwaas oo la sheegayo in khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen ciidanka iyo gaadiidkii la socdayba. In ka badan 30 askari ayaa la sheegayaa in waxyeelo xoogan, dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ay halkaasi kasoo gaartay, waxaana sidoo kale gubtay ilaa lix gaari oo kuwa daabulo ciidamada loona yaqaan uuraalka ah, iyada oo sidoo kalena halkaasi dagaal xoogan uu ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo khasaarahan soo gaaray ayaa kasoo cararay qaar ka mid a meydadka, sidoo kalena dhaawacyada qaar ayay halkaasi uga soo tageen, iyaga oo lasoo sheegayo in naftooda goobta ay kala soo baxsadeen, dibna ugu soo laabtay halkii markii hore weerarka ay ka qaadeen. TPLF ayaa intaasi kadib la sheegay in ay goobta tageen, islamarkaana qaar ka mid a dhaawacyadii ayay dhammaystireen, hubkii ay haysteenna waa ay ka furteen, iyaga oo dib ugu laabtay buurahooda. Saraakiisha federaalka ee gobolka Tigreega weli wax war ah kama aanay soo saarin dagaalkan. Hase ahaatee waxaa socda abaabul xoogan oo ay markan wadaan ciidamada dowladda federaalka ah. Waxaa la dalbay diyaarado dagaal, iyaga oo doonaya in ay halkaa dib ugu laabtaan saacadaha soo aadan, si markaasi meedadka iyo dhaawacyada fakaday ay halkaasi uga soo qaadaan. TPLF ayaa aada uga careysan dhibaato xoogan oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kadib markii hogaamiyaal sarsare oo TPLF ah la toogtay, sidoo kalena nolosha lagu qabtay kuwo kale oo iyaga ka mid ah, halka intii hartayna baadigoob xoogan loogu jiro. Waxaana TPLF markan ay doonaysaa in ay ka cadgoosato ciidanka Itoobiya, iyada oo dadkii maanta dhintay la sheegaya inay ku jiraan saraakiil xilal sarsare ka hayay ciidanka federaalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xiisadahan iyo arrimahan barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana bal aynu eegno dembiye dagaal oo la sheegayo inuu ka dhacay gobolka Tigreega. Midowga Yurub ayaa xog arrintan ku saabsan baahiyey. Midowga Yurub ayaa sheegay in ay heleen warbixin isdaba joog ah oo ku salaysan dilka iyo beegsiga qoomiyad, lagana yaabo inuu gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaal ee Tigreega ay ka dhaceen dembiye dagaal. Ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa gobolka galay horaantii bishii Nofembar ee sanadkii tagay, kadib markii ciidamada xisbiga TPLF ay qabsadeen saldhigga militari ee gobolkaasi ku yaala. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay guulo ka gaartay dagaalka dhammaadkii bishii Nofembar, balse Midowda Yurub ayaa sheegay in xaaladda ay weli tahay mid adag. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa tilmaamay in isku dhacyada halkaa ka jira ay caqabad ku yihiin xasiloonida gobolka. Dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay hogaamiyaha ku guuleysta bilada nabadda caalamiga ah Abiy Axmed ayaa ku adkeysanaysa in ay adeegsanayso awood si ay usoo celiso sharciga iyo kala dambeynta gobolka, islamarkaana ay cadaaladda u horkeento kuwa dambiilayaasha ah. Tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar waxaa gobolkaasi ka socday howlgallo lagu baadigoobayo hogaamiyaasha baxsadka ah ee TPLF, kuwaas oo wacad ku maray in ay sii wadayaan dagaalka kadib markii laga qabsaday caasimada gobolka ee Maqale. Xaaladda ka jirta gobolka Tigree aad ayay uga duwan tahay.
Waxaa la sheegayo ee ah in sharci iyo kala dambeyn lasoo celinayo, sida uu warbixinta ku sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in hadda ay tahay xaaladda ka jirta gobolka Tigreega mid aad halis u ah, maadaama gobolka lagu laayay dad shacab ah oo aad u fara badan, islamarkaana dadkaasi dilkooda ay isku dhiidhiibeen TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka si gaara waxaa loogu eedeynayaa in iyadu aysan ka fiirsan meelaha rayidka ay joogaan, dagaalana ay ku qaadeen, sidoo kalena dad rayid ah ay u dileen sababo TPLF oo xiriir ay la leeyihiin ama ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeenba, halka TPLF iyaduna sidoo kale lagu dhaliilayo in ay mas-uul ka tahay dad lagu laayay gobolka Tigreega. Laakiin weli waxaa la filayaa in la helo baaritaano madax bannaan, maadaama weli gobolka Tigreega si buuxda aysan hay-adaha caalamiga ah uga howlgeli karin oo dowladda federaalka ah ay u diidan tahay, waa midda Itoobiya e. Tan iyo markii gobolka Tigreega dagaalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe ay ka bilowdeen halka, waxaa soo kordhayay dhibaatada loo geysanaya dadka rayidka ah, iyadoo dhanka kalena kumanaan qofood ay u barakaceen wadanka Suudaan, halkaas oo lagu hayo xeryo qaxooti. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dagaalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Dagaaladan oo maanta ahaa kuwa aad u xoogan kadib markii ciidamada Itoobiya jihooyin dhowra ay kasoo weerareen ciidanka dowladda Suudaan, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in weli meelihii lagu dagaalamayay saaka ilaa iyo maanta oo idil dagaalada weli ay ka soconayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa doonaya in ciidanka Suudaan ay dib uga soo riixaan dhulkooda, islamarkaana ay geeyaan xuduudda, maadaama ciidanka Suudaan dagaalo ay qaadeen ay gudaha ugu galeen in ka badan 50 kilomitir wadanka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo wixii awood ay hayeen isku keenaya markan ayaa doonaya in Suudaan ay ilaa gobolka Fashaqa dib u keenaan. Hase ahaatee dagaalka ayaa u eg mid ismariwaa ah. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa qadido dagaal oo adag looga soo dejiyey magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana qadiidadaasi ay tahay in ay samaystaan dhowr difaac oo si sahal ah lagu soo jibin. Hadda xuduudaha u dhexeeya Suudaan ilaa iyo halka Itoobiya hadda laga dhex dagaalamayo waxaa ku yaal ilaa iyo saddex aag dagaal oo aagiiba boqolaal askari ay ka dagaalamayaan, waxaana adag in si sahal ah lagu soo wada jiiro dhammaan aagagaasi dagaalka ah laguna soo galo xadka wadanka Suudaan. Ilaa hadda khasaarihii ugu dambeeyey weli lama faahfaahin, xaaladuna weli waxa ay tahay mid kacsan oo dagaaladu waa kuwa soconaya, rasaas culus ayayna labada dhinac isku weedaarsanayaan. Wixii kusoo kordha dagaaladaas iyo guulaha la kala gaarana barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeynna dagaal u dhexeeya qoomiyado wada degan Suudaan ayaa ka dhacay gobolka galbeed ee Daarfuur, waxaana ku dhintay 80 qof, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Suudaan oo soo xiganaya ururo dhaqaatiira. Dagaalka oo ka dhacay caasimada gobolka ee lagu magacaabo Alkiniin ayaa bilowday kadib markii qof ka tirsan dadka deegaanka lala dhacay toorey, waxaana gobolka lagu soo rogay bandow. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa wafdi u diray gobolka si ay baaritaan ugu soo sameeyaan dagaalada dhacaya. Dagaalo noocan ah ayaa ka bilowday gobolka Daarfuur sanadkii 2003-dii, waxaana ka qaxay dagaalada malaayiin qof. Inkasta oo ay socdaan dadaalo nabadeed, weli waxaa halkaasi ka taagan xiisad. Rabshadaha Sabtidii dhacay ayaa imaanaya wax yar kadib 3 toddobaad un kadib markii ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowda Afrika ay amniga ku wareejiyeen maamulka Khartuum kadib 13 sano oo ay halkaasi joogeen, sida uu kusoo waramayo wariye ka tirsan BBC oo lagu magacaabay Yuusuf Taaha. Isku dhacyo noocan oo kale ah ayaa ka dhacay halka sanadkii hore kadib markii xoolo dhaqato kasoo jeeda qowmiyadda Carabta ay dagaal la galeen qabaa'il aan Carab ahayn, waxaana ku dhaawacmay boqolaal qof. Dagaalkii ugu dambeeyey oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof ayaa waxaa udub dhexaad u ahaa xero ay deganaayeen dad ku barakacay colaadda Daarfuur. Gacan ka hadal dhex maray laba nin ayaa markii dambe isu bedelay dagaal u dhexeeya maleeshiya hubaysan, sida ay soo warinayso wakaalada wararka ah ee AFP. Heshiisyo nabadeed oo u dhexeeya inta badan qowmiyadaha degan gobolka Daarfuur ayaa la saxiixay sanadkii hore. Colaadda Daarfuur waxa ay soo bilaabatay xilligii madaxweyne Cumar Albashiir, kaasi oo xukunka laga tuuray sanadkii 2019-kii. Albashiir ayaa waxaa iminka baadigoobaysa maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ICC. Waxa uu wajahayaa dembiyo dagaal iyo sidoo kale xasuuq ka dhacay gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.